Yaa xaq u leh inuu kaarka aqoonsiga Soomaaliya qaato?
Horta dadka aan xogta ka hayna waa dad milyan hadda wax yar baa ka dhiman, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo xogta dadka Soomaaliyeed waxaa haysa hay'ad.
Bakistaaniyiinta maxay idin kala shaqeeyaan?
Waxaba yaraatee xog ay noo hayaan oo gooniyana ma jirto.
Waxaa kordhay dadka isdiiwaangelinaya, taasoo ay ka dhalitay ciriiri badan.
Yes.
Sidee ayaad rabtaan inaad u maaraysaan?
Meelaha qaar waxaa jirta eeda ah in dadka lacaga laaluusha la weydiisto si loogu fududeeyo adeeg.
Waa saas. Waa saas.
Maxaa uga jawaabaysaan eedahaas?
Dad fara badanoo noocaasa waa qabanay, laamaha amniga ayaan ku wareejinay si loo maxkamadeeyo oo baaritaan loogu sameeyo.
Dad badan waxay u haystaan in farsamo dowladda ay dadka dad badan inay isdiiwaangeliyaan ay ku rabto, balse aysan dhowaanahan u ekayn in lacag la jaajgarayn karo dadka.
Maadaama baabuurkiiba taar ka leeyahay inuu qofkana u baahan yahay kii wadi lahaa oo baabuurkan ka shaqaysiin lahaa inuu u baahan yahay isaga laftigiisa inuu taar ka yeesho.
Miisaaniyadda ay dowladda idiin qoondaysay ma idinku filan tahay?
Hooyada iyo aabbaha iyo awowaha xogtooda ha ka been sheegin horta qof kasta oo muwaadina Soomaaliya, sababtaa waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaxalkii.
Waxaa jira dad u dhashay muwaadinimada Soomaaliya iyo dad kasbaday. Soo sharciga xusaayo dadkii muddo joogay oo si sharciga ku joogay waxay yeelanayaan inay Soomaali noqdaan. Hawshaas ma la bilaabay? Kusoo dhowaada Miisaan Podcast oo idinkaga imaanayo Dawan Media. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Barnaamijka waxaa ila wada Maxamed Ibraahim Fanax. Maanta waxaa marti inoo ah maareeyaha hay'adda aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta, Cabdiweli Timcade. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowaa khiyaarta, aad u mahadsantihiin idinka iyo bahda Dawan Media.
In muddo ayay socotay isdiiwaangelinta iyo bixinta kaararka, ilaa xaggee la gaaray ama la xaqiijiyey? Meeqa kaar ayaa la bixiyey? Meeqa goob ayay shaqada ka socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay. Horta waxaan shaqada soo bilownay 2023-dii bishii sagaalaad ayaan shaqada bilownay, iyadoo aanu ku bilownay pilot magaalada caasimadda ah aan ku tijaabinaynay systemka iyo qalabka iyo the operationska guud ahaan aan ku tijaabinaynay. Ilaa dhammaadka sanadka pilotkaas ayaa socday. Pilotka markuu dhammaadayna waxaan u gudubnay inaan maamul goboleedadii kale iyo caasimadda laftigeeda inaan ku baahno. Hadda waxaanu si dhammaystiran uga howlgabnaa gobolka Banaadir iyo afar maamul goboleed oo kale oo ay ka mid yihiin maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo Waqooyi Bari. Waxaan kaloo rajaynaynaa maamul goboleedada kalena inaan xoojino. Waxaan kaloo hadda ka howlgalnaa qalabkii geynay qaybtoodna operation ka bilowday safaaradaha iyo qunsuliyadaha aynu dibadda ku leenahay. Guud ahaan marka la fiiriyo inta xarumooda hadda shaqeynaysa, marka lagu daro safaaradaha oo aan xarun ahaan u xisaabino, safaarad kasta waxay ka maaragtay gaarayaan ama ka badan yihiin 80. Marka aan u fiirino shaqada hadda la qabanayo, meeshaan ka bilownay iyo haddeer meesha aan marayno, runtii aad ay u kala duwan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa xarumaha hadda ka shaqeynaya waddanka gudihiisa maalintii inay diiwaan geliyaan 12,000 ilaa 13,000 oo qof inay maalintii diiwaan geliyaan, isla markaana la qaybiyo 6,000 ilaa 7,000 oo kaadhna muwaadiniinta loo qaybiyo. Marka celcelis dadka loo adeego waa 17,000, 18,000 oo qof ayaa maalintii loo adeegaa. Marka meeshaan ka nimi maaragtay intaanan diiwaangelinta baahsan bilaabin intaa number ka yar ayaan u adeegi jirnay maalintii, laakiin haddeer baaxaddaas ayay shaqadu maraysaa. Welina fare kama qodna oo maaragtay shaqo badan ayaa noo dhiman oo aan qorsheynayno inaan dhowaan insha Allah haddii Ilaahay aan ku kordhino.
Mare number aad u badan waaye numberka loo shaqeeyey, laakiin muhiimadda waa numberka adeega helay. Dadka ilaa hadda kaararka qaatay aqoonsiga qaranka tir ahaan waa imisa? Inta hawsha ku jirto ama pending ahna waa imisa?
Ilaa maaragtay 600,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa kaarar qaatay.
Oo 100,000 oo kalena pipelinekay ku jiraan inay dhowaan helaan. Marka waxaan wadnaa si markii diiwaangelinta baahsan aan bilownay, runtii way isa saameeyeen kaar bixintii iyo diiwaangelintii, sababtoo ah isku meel ayay ka dhacayaan inta badan. Saameynta ay isku yeesheen ayaa waxyaalaha qeybtooda waxaa laga yaabaa in kaar bixintu uu dib u dhaco, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan qorshaha dhow noogu jira inaan bilowno kaar bixin meel u gooniya haddii lahaydno. Haddaanan ka gaarin ilaa sanadka hore soo socda bilowgiisa, inaan sameyno meelo oo card distribution centers ah si ay ugu sahlanaato dadku inay si fudud ku collect garaystaan, sababtoo hadda waxaa badan dadka la diiwaan gelinayo ayaa badan mar kastaba. Marka culayskaas ayaa jira. Laakiin waan dareemaynaa mar kastaba inay dadku markay isdiiwaan gelinayaan inay u baahan yihiin inay deg deg ID-gooda ku helaan.
Tirada guud ee Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 20 milyan. Target numberkiina aad siin doontaan ilaa 2026-da aad gaari doontaan ilaa imisa ku qiyaasaysaa?
Walaahi 2026-du waa dhowdahay, waa haddeer, laakiin annaga waxaa noo degsan qorshe 5 sano ah oo national transform ku salaysan National Transformation Planka. Waxaan qorsheynaynaa 15 milyan oo qof inaan diiwaan gelin, inaan gaarno ilaa 2029-ka. Sanad sanad ayay noogu qorsheysan yihiin. Marka aan qorshaha dejinaynay waxaan ku salaynay 20-ka milyan, waxaan ka soo qaadnay 15 milyan inay ka wen yihiin 15, ageka 15 inay ka wen yihiin. Intii ka yar marka iyadana qorshaan u helaynaa markaas, laakiin inta ka weyn 15 inaan diiwaan gelino oo aan gaarno shantaas sano maaragtay inta aan ku guda jirno. Waxayna waafaqsan tahay dee yoolka guud ee caalamka oo dhan uu gaarayo, Sustainable Development Goalska oo 2030-ka la rabo waddan kasta inuu qof kasta aqoonsi midaysan leeyahay. Yoolka anagoo higsanana waxaan rabnaa inaan 29-ka aan targetka ku degsanay, kabacdina 29-ka ilaa 30-ka intaan la gaarin aan isku qiimeyno haddaan inta kale aan ku dhammaystiri karno. Laakiin waxaan isleenahay inaan yoolka gaarno, wadamada gaaray aan ka mid noqono.
Da-da diiwaangelinta uu qofka xaq u yeelanayo waa 15 miya?
May, age kasta waa lagu diiwaangelin karaa, diiwaangelintu dhib ma laha, laakiin ID-ga inuu helo qofku waa marka uu 15 ka wen yahay, ageka qaangaarnimada markuu gaaro, sida dee naga haddeer inoo qoran. Laakiin waa la diiwaan gelin karaa qofku, macnaha wuxuu helayaa certificate. Ma helayo ID-ga laftaa, ma helayo, sababtoo ah weli ma u gaarin, mas-uul baa laga yahay intuu 15 ka yaryahay. Shahaadadaas xataa waalidkiis ayaa u qaadaya laguna diiwaan gelinaya qofku hadduu ka yaryahay 15.
Tirada 15-ka milyan ah oo targetka ah, ma tirakoob guud oo wadanka oo soo saaray imisaa caruura, imisaa gaaray inay kaarka qaataan, imisaa la diiwaangeliyay lagu saleeyey, mise uun qiyaasay ku samaysan?
Qiyaasay ku salaysan. Waxaa la hayo oo dhan waa tirakoobyo iska qiyaas ah. Annaga xog rasmi ah oo census dee wadanku lama samayn, tirakoob rasmi ah lama samayn. Waana dareemaynaa inay waqti isaga baahan tahay arrintaasoo hay'ad statisticska ayaa shuqul ku leh inay tirakoobkaa samayso. Laakiin annaga si aan operationka iyaga u qorsheyno waxaan u baahannahay qorshayaal, minaha dheetooyin ku meel gaara inaan wax available-ka inaan isticmaalno. Dheetooyinka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah degmooyinkii, gobolladii wadanka, qiyaasta gobol kasta ku nool, degmo kasta ku nool, qiyaasta inaan si aan ugu talagalno qalabka aan geynayno iyo shaqaalaha aan geynayno iyo waqtiga aan ku bixinayno, si aan ugu talagalno ayaan waxaan u isticmaalanay xogahaas sida ku meel gaarka ah. Haddaadan xog hayn dee oo degmadaas aadan qiyaas ka haysan, waxa xataa shaqaale ahaan iyo qalab ahaan waxa ku talagelaysa ma garan karnid. Marka roughly marka waxaan ka qiyaas qaadanay 20 milyan oo dadka Soomaaliyeed ah inay probably dadka inta badan waxaa la sheegaa ageka dhalinyaraynu nahay inta ugu badan 15 ilaa 35 ayaa dadka ugu badan ay ku jiraan, macnaha gaab marka qiyaasaha.
Warbixinada iyo tirakoobyada qiyaasta ah ee inta badan hay'adaha ay sameeyaan ayay ku tiirsan yihiin Go'aamada hadda ama targetka
aan samayn. Yes.
Kadib go'aamo adag oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa kordhay dadka isdiiwaangelinaya, taasoo ay ka dhalitay ciriiri badan.
Waa saas.
Sidee ayaad rabtaan inaad u maareysaan ciriirigaas dadka idinku soo jabay inay qaataan kaarka aqoonsiga?
Waa saas. Waa su-aal fiican. Horta kow, horta hay'addu intii badneyd way ka jawaabtay ciriiriga, laakiin waxaan dareemaynaa weli inuu jiro, maaragtay, meela ay ku badan yihiin dadka, crowdku ku badan yahay. Waxaan dejinay istiraatiijiyado qaybo kala duwan. Number one, waxaan qaadanay inaan horta xarumaha badino, oo waa wadnaa. Hadda bishii lasoo dhaafay October ilaa afar xarumood oo dheeraad ah ayaan ku darnay magaalada caasimadda keliya. Bishan lagu jiro waxaan rabnaa inaan ku darno afar kale caasimadda. Waxaan kaloo rabnaa inaan furno ilaa 17 degmo oo maamul goboleedada ah. Marka taasi waa qorshaha xarumaha inaan baahino oo aan isleenahay dadku culays waa ku kala yaraado. Isla markaana waxaan kaloo aqoonsanay inay jiraan dadka Soomaaliyeed waa dad fara badan oo maalintii shaqo taga oo aanba u heli karin fursad inay diiwaangelin ku tagaan. Marka si aan dadka ugu faa'iideyno, waxaan bilownay night shift, habeenkii in dad ay shaqeyn karaan. Waxaan si ku meel gaara u furnay laba xarumood, xarunta degmada Hodan iyo xarunta degmada Boondheere. Ayaan si ku meel gaara waxaan u furnay inay habeenkii shaqeyn karaan maqrib ilaa 12-ka habeen inay diiwaangelin karaan. Waxaan ku daraynaa bisha November inta lagu jiro saddex xarumood oo habeenkii shaqeyn kara, totalko shan xarumood oo caasimadda ah oo habeenkii shaqeyn kara. Caasimadda ayaana ah meelaha culayska ugu badan uu ka jiro, inkastoo degmooyinka qeybtood oo maamul goboleedyada sida Baydhabo, Gaalkacyo, Laascaanood, Dhuusamareeb, Cadaad, micnaha ay Beledweyne ay jiraan ciriir fara badan oo iyagoo dhan cabasha ka jidho oo aan qorshooyin ka leenahay iyada aan ku xoojinayno. Haddana culayska ugu badan meeshu ka dhacay caasimadda ayay ahayd cabashada ugu badan. Marka saasaan samaynay. Baydhabo oo kale waxaan ku daraynaa iyadana xarun kale ayaan qorsheynayna inaan ku darno si ay culayska loo dejiyo. Marka saasaan si gradually ah ayaan u wadnaa. Taasna waa qorshaha aan isleenahay culayska ayaa lagu dejinaya. Waxyaalaha kale culayska dejin kara oo aan ku siyaadinay operationkayga waxa weeye, diiwaangelintu awal hore paper based bay ahayd. Qofku waa inuu yimaado xarunta, waa inuu waraaq xogtiisa ku buuxiyo, waqti badan ay cuni jirtay. Waxaan sameynay nidaam oo pre-registration ah, qofku xogtiisa uu soo buuxsanaya Oo online ah uu soo buuxsanayo xogtiisii oo uu maaragtay imanayo isagoo haysta number, macnaha code uu haysto, reference tracking number uu haysto, xarunta uu imanayo oo xogtiisii intii maaragtay hordhac ahayd oo dhan uu soo buuxsaday.
online.
Xarunta wuxuu imanayaa in farihii laga qabto, dukumentiyadiina laga scan gareeyo ayuu xarunta u imanaya. Taasna waxay fududeynaysaa culayska faraha badan ee xarumaha Iyo saacadihii badnaa oo la sugi jiray.
iyo saacadihii badnaa.
Marka tallaabooyinkaas oo dhan ayaan qaadnay. Waxaan kale oo aan xarumaha geynay queue management system oo qof kasta markuu xarunta yimaado number baa la siinaya. Queue management systemkaas wuxuu naga saacidayaa inaan helno xog dhammaystiran oo ah imise xarunta timi oo horta inay isdiiwaan geliy u timi, imise la diiwaan geliyey. Kabacdina aan ogaano, aan ku cabirno culayska xaruntaa ka jira. Xaruntaas ma waxay u baahan yihiin shaqaalaha la badiyo, ma qalabka diiwaangelinta in la badiyo loo baahan yahay, ma waxaa loo baahan yahay in xarumo kale areadaas laga furo, culays baa ka jira. Baan ku cabiraynaa. Tusaale ahaan, markii xarun ay timaado 1000 qof oo 800 la diiwaan geliyay, that means 200 oo qof baan la diiwaan gelin oo timi xaruntaas. Marka meesha culays baa ka jira wey, waa inaan tallaabo qaadnaa. Marka queue management systemku waa runtii wuxuuna siinayaa xog aan ku go'aan qaadano oo aan ku cabirno culayska hadba xarunta ay saaran
Isla maaraya isla arrintaas, hadalhayn badanaa ka dhalatay inuu safka dheer yahay. Meelaha qaar waxaa jirta eeda ah in dadka lacaga laaluusha la weydiisto si loogu fududeeyo adeega.
Waa saas.
Maxaa uga jawaabaysaan eedahaas?
Waxaan rabaa inaan sheego, kow horta meel kasta oo shaqo baaxad intaa le ka jirto culays iyo cabasha waa ka imanaysaa, laakiin waa dadaalaynaa.
Annaga waxaan wada shaqeynaa gobolka Banaadir, waxaan wada shaqeynaa laamaha amniga ayaan wada shaqeyn la leenahay oo dhow, oo aan runtii si dhow wada shaqeyno, aan uga mahadcelinayo saan wada shaqeyno. Intii markii mass registrationka aan bilownay, safafka dhaadheer ay bilowdeen, waxaa jira dad soo baxay oo ka faa'iidaystay. Dadkaasi waxay iska dhigayaan ama inay degmada u shaqeeyaan ama inay ciidan yihiin ama inay shaqaale NIRA yihiin ayay iska dhigayaan. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dadka queuega ku jira waxbaan idin fududaynanaaye, safkaan idinka fududaynanaa. Dadkaa dad fara badanoo noocaasa waa qabanay, laamaha amniga ayaan ku wareejinay si loo maxkamadeeyo oo baaritaan loogu sameeyo. Qaybtood caddayn baa lagu helaa iyagoo dad ay lacag ka qaadeen oo markay ay damcaynayaan shaqada u fududeeyaan, maaragtay, qofkii waxay ka dhigayaan waalidkiisoo kale, waxay dhahayaan waa hooyaday, waa aabbahay, waa adeerkay, micnaha qof waduu iska dhigayaa, lacag buuna ka soo qaatay. Marka markii la ogaaday processkaas inuu dadka noocaas ku shuqule, dad badanaa loo xiray. Qeyb badan sawiradoodii waa haynaa. By the way, markaanu qabanaynay intaana boolis ku wareejin, video baan ka duubna qaybto, macnaha si qofkaas loo hayo record hadduu in case soo laabto ama boolisku uusan maaragtay tallaabo ka qaadin.
Dad loo maxkamadeeyo ma jirta?
Waxaan ku wareejinay laamaha, shaqa waa kala leenahay. Annaga waxaan ku wareejinay laamaha amniga, iyagaa laga rabaa inay cadaymahoodiina waa ku wareejinay, videogii laga duubay, maaragtay lacagta nambarku ku qaaday, dadku lacagta ka qaaday ayaan ku wareejinay. Waxaa laga rabaa maaragtay laamaha booliska ayaan ka wada macaamilaynay, shirna waa u ballansannahay inaan arrimahaas inaan dib isaga weydiino dadkii loo xirxiray iyo meesha ku dambeeyey. Marka dad noocaasaa soo baxay. Waxaa kaloo iska jira dadka qaybtood oo markay queuega gadaal ka yimaadaan raba maaragtay laamaha amniga iyo intay iska kaashadaan, intay wax maaragtay lacag bixiyaan oo maaragtay processka noo fududeeya camal ee ay saas ku sameeyay xarumaha qaybtood. Iyaga laftigooda tallaabooyin baan ka qaadnay annagoo booliska la kaashanana, taliyaha booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo annagoo la kaashanana ayaan tallaabooyin qaadnay. Waxaana jira dad askar ahaayo qaybtood tallaabo laga qaaday oo waxyaalahaas intay ku lug yeesheen tallaabo laga qaaday. Marka duruufahaas.
Meelaha Gobolada, gaar ahaan gobolada, marka Banaadir laga baxo, meelo waxaa jira eedahan oo kale kuwo ka duwan ay ka yimaadeen oo dadka in lacaga laga qaado.
Horta waa inta badan waxaan ku dhex shaqeynaa degmooyin baan ku dhex shaqeynaa, maamul goboleedada xataa. Marka waa NIRA, degmadii iyo booliskii mar kasta waa inaan si u wada shaqeynaa midaysan. Eedeymahaas markayna soo gaaraan waxaan raadin baaritaan baan sameynaa. Qeyb baa waxay ku dhammaataa maaragtay allegation iska maaragtay waa la igu yiri camala. Qofkii aysan ku dhicin, qofkii uusan keeni karin rasiid, qofkii uusan keeni karin maaragtay wax laga qaaday, qofkii ka qaaday uusan sheegi karin nambarkii marka.
Laakiin hadda aaday u sahlan tahay sida Soomaaliya lacag loo kala qaato.
Waa saas.
Telefoona lagu diraa, digital waay.
Waa saas.
In la daba raaco meesha ugu sahlan oo la gaari karo waay.
Absolutely.
Aan ku daree taasna. Nambarka ilaa intee waayo? Kiis weyn oo culus miya musuqaas? Percentage intee la eg waayo? Waxaan ka hadlaynaa ma waxaan ka hadlaynaa 20 percentage, 10 percentage, 5 percentage, 1 percentage? Maxaan ka hadlaynaa horta?
Aad u yaryahay. I think 1% wey. Dadka Soomaaliyeed, aniga waxaan booqday xarumo cabashadaas ay ka timi. Tusaale ahaan, dadkii markaan la kulmay, dadka intooda badan waxaan weydiiyey: maxaa idin soo khasbay? Lacag maa laydinka qaaday? Dadka waxay leeyihiin ID-gan lacagaa laga dhigi doonaa, marka waxaan rabnaa inaan lacag la-aanta ka faa'iidaysano. Marka queuega iyo qoraxda uma adkaysteen qof lacag laga qaaday, wuxuu sugi lahaa maalinta lacagta laga dhigo haddiiba lacag uu ku bixinayo. Marka percentageka horta aan ka hadlana waa percentage kooban. Percentagekiina wixii aan u helna caddayn waa qabanay, qofkii aanan qabanay numberkii baa waxaan ku wareejinay laamaha amniga si loo baaro oo looga daba tago lacagta numberkuu kaga qaaday. Marka qofka la diiwaangeliyaha noo yimaado, waxaan officerskayga amray inay weydiiyaan in lacag laga qaado. Hadduu yidhaahdo qofku lacagaa laga soo qaado, nambarka in laga qaado, nambarkaasna laamaha amniga lala wadaago si arrintaas loo eliminate gareeyo. Marka nambarka horta cabashadu way kooban tahay, laakiin warkeenu inaga moogtahay waxaanu nahay dad miidiyuhuna waa fududyahay hadda. War haddii sideedaba la maqlo si fududa lagu gudbin karaa moogtahay. Waxaan maqli jiray been fikata run ma gaadho.
Saas.
Marka laakiinse waxaan aada ugu kalsoonahay dadka Soomaaliyeed oo queuega dheer ku jira oo qaybtood habeenkii ay gaaraan waxay ugu jiraan maaragtay Kalsooni ay ku qabaan inay ID-ga free ku helayaan, oo dad Soomaaliyeed iyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo hay-adda ka tirsan ay naftooda u hurayaan oo qaybtooda waqtiyo dhaadheer ay u shaqaynayaan si ay dadka muwaadiniinta ugu adeegaan.
Fariintaa u direyso dadka wacyigelin ahaan inaynan ku lug yeelan musuqaas oo maxay tahay messagekaad? Maxaa u direysaa dadka? Baaqa maxaa ugu baaqaysaa?
Laba fariin baan u dirayaa. Marka koowaad waxa weeyaan, horta waxaa laynoo ka baahan yahay dulqaad. Dadkana Soomaaliyeed meel kastoo la yimaado adeeg laga doonayo, wuxuu rabaa intuu yimaado inuu daqiiqad wax kasta ay ugu dhamaato. Horta inaad nidaamka ilaaliso, qof kastow maaragtay, nidaamka hadduu la ilaaliyo, waxaa saxmaysa adeeg bixintoo dhan baa saxmaysa. Hadda ku xigtana waxa weeye, haddii lagu weydiiyo, adiguna ha bixinin oo ha ku raadin si cadaalad darro lagugu sameeyo safka aada uga baxdid. Qofku weydiiyana report garee, ha qarinin. Weliba nambarkiisa media ha soo dhig si loo wada arko, oo shaming adduunka wax ka jira waa qofka waa la ceebeeyaa ya, si loo wada arko magaciisa. Iyo waxaa hadeer technology casriga ah waxa weeyaan qofka magaciisana waa soo baxayaa, nambarkiisana waa la helaya. Maaragtay, ha la baqin inaad media soo dhigtid. Waxaan rabaa in aan discourage garayno waxyaalaha noocaas oo kalea. Waxaan rabnaa inaan maaragtay inaan noqono hay-ad si hufan dadka ugu adeegta. Annagu go-aanka aan qaadanay oo ID-ga maaragtay looga dhigay free ba wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiimeyn ku sameynay in dadka intooda badan oo Soomaalida $1 wax ka yar ay ku nool yihiin. Waxaan idhi marka ID-giina dadkii si ay u helaan adeeg ugu helaan, dadki waa inaan u jabi, waa inay ku helaan free si ay ugu fududaato inay adeeg ku helaan ya. Marka annagoo go-aanka ka duulayna in dad meel dhexe ay ka faa'iidaystaan, dowladdu meel adagay ka taagan.
Idima qabato. Intaan dhaqaalaha iyo arrinka lacagaha ku saabsan aanan ka bixin, hay-addu way cusub tahay. Hawshaana hawl waddanka oo dhan ku cusub waay.
Waa saas.
Waxaan ka hadlaynaa kumanaan shaqaale ah iyo xarumo intaa la eg oo la furaayo. Miisaaniyadda ay dowladda idiin qoondaysay ma idinku filan tahay? Ilaa inteena lasii wadi karaa inuu kaarku lacag la'aan ahaado?
Waa su-aal aada u fiican. Horta miisaaniyadda ku baxaysa iyo nidaamka operationsku aada u fara badanta, mana la wada cover garayn karo. Macnaha 100% free buu sii ahaanayaa ma dhaxayo. ID-ga waxaa jiri doonta mar uu lacag noqdo. Hadda waxaanu extend garaynay bil ilaa November ah inuu lacag la-aan ahaado. Dowladdu waxay wadaa wada tashiyo ay kaga fekerayso wixii laga maaragtay la charge garayn lahaa dadka iyo qorshihii iyo maaragtay inaan dadka laftigeeda inaan derisno. Maxaa la awoodaa, maxaan la awoodin, imisaan wax awoodin, inaan qiimeyno. Taas waxaa kolley laga dhigaba wuxuu noqon doonaa wax operationka lagu sii xoojiye, ma noqon doonto wax maaragtay wax account dowladeed ku dhacay noqon doontaa oo lagu maamulo, lagu support garayo operationka soconaya si targetkii aan ka hadlayay hadda 15-ka milyan ahaa loo gaaro. Laakiin ma noqon doonto wax dee qof shaksiya iyo maaragtay institution gooni oo iska qaateen, wax operationka lagu rangareeya ayuu noqon doonaa.
Tan ku saabsan in lacag laga dhigayo in kale, dad badan waxay u haystaan in farsamo dowladda ay dadka dad badan inay isdiiwaangeliyaan ay ku rabto, balse aysan dhowaanahan u ekayn in lacag la charge garayn karo dadka.
Wallaahi horta dadka waa rabnaa inay dadku isdiiwaan geliyaan oo waxani waa xaqoodii oo aan u keenno oo aan u fududaynay, laakiin laa shaka weye inuu maruu lacag noqon doono ya waqtiga maaragtay dowladda gadaal ka sheegi doonta, laakiinse waa shaki la-aan wey lacag buu noqon.
Waxaan ognahay kaarka NIRA weli inay jiraan meelo uusan gaarin. Maxaa qorshe idinka? Howlo badan way ku xiran yihiin kaarka. Marka dadkaas sidee u baahan kaarka u gaarsiin doontaan meelahaas kale?
Meel kasta oo suurtagal noo ah oo adeeg dowladeed uu ka shaqeynayo saan doonaan ku gaarna waa gaarsiinana.
Waxaan ka hadlaynaa Somaliland, baasaboorka Soomaaliya waa laga qaataa. Waxaan ka hadlaynaa Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan ka hadlaynaa Puntland, laakiin NIRA Ma gaarsiisno, wayna isku xirnaan doonaan wixii sanadka cusub laga bilaabo. Caqabad miyaa waxa aad soo kordhinaysaan?
Maya, caqabad maaha. Bedelka waa sida kale, waa fursad waay, waa fursadaan siinayno dadkaas. Dadkaas oo dhan waa dad Soomaaliyeed. Waxayna xaq u leeyihiin waxaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leeyahay bay xaq u leeyihiin, waxayna naga istaahilaan inaan meeshooda ugu geyno, waana ka shaqaynaynaa saan meeshooda ugu geyn lahayn. Marka waxaan ka shaqaynaynaa suusan caqabad ugu noqon lahayn ya. Waxaana rabnaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaas ah magacowday, insha Allah haddii lahayn, inay nala fahmaan oo nagala shaqeeyaan, inaysan iyagu dadka caqabad ku noqona. Dowladda Soomaaliya waxay u fududeysay, iyaguna inoo fududeeyaan.
Dhinaca kale, waa maxay caqabadaha idin haysta ka NIRA ahaan? Caqabadaha ha noqdo kuwa farsamo, ha noqdo kuwa kaydin, ha noqdo kuwa macaamilka dadka. Caqabadaha aad is leedahay waa idin haystaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabaduhu dee shaqo kastoo la qabanaya caqabad bay leedahay. Caqabado badan baa jira. Caqabadaha waxa weeyaan ugu badan waxa weeye dalku waa ballaaran yahay. Waxaan rabnaa inaan ka wada jawaabno baahidoodii, yaa anagoo u cadaalad sameynayna. Annaguna waxaan rabnaa si gradually ah. Muxuu ahaa halkudheg waxaa jira xigmada ah, mataakaa la socdaa mise tamar baa la guuraa? Ya, tamar baan guurayna. Marka waa runtii caqabad ballaaran oo dee wadanku Raas Kambooni ilaa Raas Casayr markaa fiirisid oo dadka ku sugaya baahida intaa leeg iyo dee dhowr milyan oo Soomaaliya oo dibadda ku jirta oo wadamo qaybtood wadamada aynu safaarada aynan ku lahayn wadamada qaybtood, dadkaasoo dhan waxay nooga rabaan adeega inaan gaarsiino. Taasi waa horta waa su-aal noo taalla oo inaan ka jawaabno oo weliba dee deg deg uga jawaabno nooga baahan. Number two waxa weeyaan, annagu marka aan meel ka howlgalano infrastructure fara badan enablers ah baa jira. Waxaa ka mid ah connectivity-ga, korontada iyo internetka. Wadankana dee capacity-ga korontada iyo connectivity-ga waa garanayna. Hadda degmooyin aan hadda ka howlgeli lahayn baa caqabadda ugu weyn oo na haysta ay tahay, waxaa laga yaabaa degmadaasoo dhanba 4 saacadood in koronto ay hesho. Marka that means 4 saacadood baa la shaqeynayaa ya. Marka dee waa iyadana waa challenge degmooyinka Internetka oo kale, degmooyinka qaybtood internet xawliya maba ka jiraba.
Internetka oo kale.
Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waqti iyo effort bay nooga baahan tahay.
Miisaaniyaddan dib ugu laabanaya, caqabadihiina ma ka mid tahay miisaaniyaddiina inay yartahay?
Of course, miisaaniyadda waa waxaasoo dhan oo operation lagu shaqeynayo. Annaga qorshaha aan dejinay waxa weeye $125 milyan haddii operationkan waa fully fledged inuu waddanka oo dhan ka hirgalo.
Meeqa hesheen?
Waxaanu helnay wax aan intaas haddii shan meelood loo qaybiyo meel ka mid aan ku shaqeynaa. Marka operationka intaa la eg u baahan maaragtay runtii dhaqaalaha faraha badan, operationka intaa la eg iyo dee enablerska faraha badan oo naga madax bannaan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waqti iyo waxay nooga baahan yihiin iyo xigmad aan inaan kaga shaqeyno.
Isla gaaridda aan ka hadlaynaa, ma jiri karaa muwaadiniin xarumaha aan iman karin oo 100% online howsheeda ku dhammaan karto? Mathalan, wadan wadamada ka mid oo dibadduu joogaa, from 0 to 100 aqoonsiga maku dhammaan karaa isagoon imanin?
Waa su-aal aada u fiican. Horta waa technology cusub oo adduunka qaybtood hadda baaritaan lagu wado. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan oo caqabadda naga haysta waxa weeye waa biometric captureka, waa faraha ayaa ugu muhiimsan. Inagu farahan qabanaa, haddana waxaan kusoo daranaa indhaha ayaan dhawaan kusoo daraynaa. Marka technologyga la hayo awood waa loo yeeshay in si maaragtay remote ah ama qofku mobilkiisa inuu sawir iskaga qaado, standardkii la rabayna uu ku qaado. Laakiin weli waxaan la isku waafaqsanayn faraha iyo indhaha in standardkii la rabay lagu qaadi karo. Marka waxaan tiimka iyaga technologygu waxay wadaan baxthi, baaritaan ay arrintaa ku xaqiijinayaan. Wadamo ayaa jira tijaabiya arrintaas. Iyaga laftigoodu kuma kalsoona biometric ay qabtaan qofka. Waxay recommend gareeyaan markay Markii ay baahidiisa qofka uu ku guto, marka uu yimaado meel oo xarun ah, inuu farihii laga qaado, dib looga qaado, si fara qualitygii iyo indho qualitygii waafaqsan looga qaban karo. Marka arrintaas waa arrinaan adduunka runtii la jaan qaadayno. Waxaana rajeynaynaa wadamada ugu horeeya Africa oo arrintaa ku guuleysta inaan nahay, because waxaan wadnaa haddeeraan horey kasii bilowna baxthigii.
Sababtaan saas u leeyahay waxaa waaye, Soomaalida waqtigan hadda aan joogno adduunkay aada ugu firirsan tahay.
Waa saas.
Waana dad aada u firfircoon oo yacni baahi u qaba kaarka. Ama dadka idinkana tabartiina waa kooban tahay sidaa noo sheegtay, oo yacni meel walba xarun ma geyn kartaan.
Waa saas.
Marka sidee labadaas loo mid goormeyna laga yaabaa in qorshahaas aad meel marisaan?
Wallahi waxaan isleenahay 2026-da bartamihiisa waxaan ka dhawaajin karnaa macnaha wax oo suurto gelin kara inuu dadku remotely isu soo diiwaan gelin karaan 2020. Waxyaalo badan oo aan u baahannahay inaan ka fakarno oo qorshe nooga baahan baa jira. Hubintii baa ka mid ah. Qofka isa soo diiwaan geliyey dee xog buu iska keenay. Halka markaan qofka la kulmayno, qofkii waana hor fadhiyaayo, waa su-aalaa la weydiin karaayo, waa la wareysan karaa. Laakiin waxaa jira maaragtay wadamo aan sameeyey arrintaas. Iyaga laftigoodu waxaan fiirinaynaa bal procedureka hubinta ay maraan inaan wax ka barano laftigeeda. Annagoo technolojiyadii ka faa'iidaysanayna, haddana inaanan quality-ga iyo integrity-ga systemka inaanan compromise gareyn.
Yeesen taas haddaan sii adkeeyo, wadamada kale adduunka mogtahay ethnicity-ga kala duwan, dad isirkooda kala duwan, mogtahay waa luqado oo hooyo oo kala duwan ay leeyihiin, laakiin Soomaalida maadaama ay hal ethnic yihiin, sugitaanka qofkan inuu Soomaali yahay way sahlan tahay markuu online yahay. Taas ma dedejin kartaa? Iyadoo su-aal kale noo iman doonta actually, yaa xaq u leh iyo sida lagu sugi karo iyo waxaas.
Markaan ka hadlayno online registrationka, waxaan ka hadlaynaa complete online, macnaha human interventionku uu kooban yahay. Tusaale ahaan, qofku inuu mobilkiisa qaato, xogtii oo dhan diiwaan gashado, sawirka iska qaado, farihii iska qaado, indhihii iska qaado. Waxaan ka hadlaynaa marka qof isma arkayaan marka yaa marka ama virtual ha isku arkeen ama live ha isku arkeen, qof ma jiro markaas.
Hadda meelaha ka hadlayna waxaa ka mid ah, waxyaabahan ka hadlayna waxaa ka mid ah mobile appska bangiyada, walletyada. Dhowr ka mid a bangiyada hadda Soomaaliya ka jira si dhammaystiran oo 360 degree ah ayuu qofka wuxuu ugu samaysan karaa accountka bangiga uu ku lahaa, ugu xiran karaa telefoonkiisa oo sawirkii qaadaya, dimensionska kala duwanaa oo dhowrka wada qaadaya. Marka technolojiyad ahaan mushkiladda kama taagna, laakiin sida loo integrate gareyn lahaa systemka maybe inay
Lacagaa lagu aaminaye, ma taasaa ku aaminaysa? Waa su-aasha marka.
Waa su-aal fiican baa i weydiisay. Horta waxaan rabaa, waxaa jira dhowr layer oo biometrica la qabto. Wejigu ka mid yahay, faruhu ka mid yihiin, iris ka mid yahay, calaacashu ka mid tahay, micnaha veins-ku ka mid yihiin, xididada. Wax badanaa la qabtaa. Annaga marka hadda waxaan qabanaa wejiga iyo faraha, indhahana waa kusoo daraynaa. Layerka wejigu waa ka ugu kalsoonida yar marka la cabirayo standardska aan ku shaqaynayno. Bangiyadoo kale ma qabtaan faro, ma qabtaan irisna, ma qabtaan. Marka waxaan ka hadlaynaa maaragtay next Lakabyada kala duwan inay meet gareeyaan systems.
Lakabyadaas kala duwan.
Ilaahay haddana system lagu dhawaaqo oo la certify gareeyo. Waxaa jira institutions adduunka certifications bixiya. Haddaad wax howlgelinaysa, annaga waxaan rabnaa inaan idiin sheego technologyga markaan ka hadlayno Soomaaliya, markaan arrintan howlgelinayna, waxyaalaha aan laga tixgelin baa jira, standardska ka mid ah. Annaga technologyga number one waxaa noo ah regulationka iyo standardka. Ya haddii kale technologygu adduunka waa adapt garay, iska adapt garay. Haddaan u adapt garayno, wax badanaa naga halaysmay. Marka waxaa jira waxa biometric oo kale, institutionka NIST ayaa certify garaysa, iyo ICAO iyo ISO ayaa certify gareeya. Marka ilaa hadda wax ay certify gareeyeen oo ay yidhaahdeen marka laga reebo wejiga mooyaane, sawirka wejiga marka laga reebo mooyaane, oo fingerprint iyo iris ah, Weli ma jiraan oo remote lagu qaban karo.
Arrinka tech-ga ku saabsan waa usoo laabanayna, dood kalan ka leenahay.
Waa sa.
Habraaca iyo shuruucdan wax iska weydiinayna. Yaa xaq u leh inuu kaarka aqoonsiga Soomaaliya qaato?
Waa su-aal fiican. Si waafaqsan sharciga qodobkiisa afraad, waxa weeyaan qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo sharci ku degan ayaa waxaan siinaynaa aqoonsi annaga hay'ad ahaan, mandate ahaan. Xeer nidaamyaha ayaa waxaan ku faahfaahinay qof kasta oo muwaadina maxaa lagu xaqiijinaya.
Yaa muwaadina?
Maxaa lagu xaqiijinaya?
Ha, taasaan.
Waxaa lagu xaqiijinayaa qofka, annaga waxaan ka rabnaa documenti ayaan ka rabnaa. Documentiyadaas waxaa ka mid ah documenti dowladeed, baasaboor qofka hadduu haysto, waraaq dhalasho hadduu haysto, qofka hadduu haysto maaragtay driver license, hadduu shahaado hadduu haysto. Waxyaalahaasoo dhan waxay caddaynayaan qofka xog horaadkiisii. Maaragtay waxaana ugu qoran inay muwaadinimadii, qofka hadduu Soomaali yahay waa ugu qoran tahay baasaboorka oo kale. Waa taa waa ku xaqiijinaa. Waxaa kaloo jiro hay'addu waxay samaysaa maaragtay hubin, inay dee hubiso oo maaragtay ay dee qof kasta wuxuu iska sheegto ma aqbalno. Tusaale ahaan, qof qiyaastii 50 jir hadduu yahay, 30 jir baan ahay, ma aqbalno. Foreign oo ageka waa hubinaa. Isla markaana de qofka waa la hadalnaayo, qofka maaragtay waxaana dhex maraa Maaragtay waa waraysi baa lala sameeyaa.
Luqad.
Marka taasi waa qofka waxaan ku hubinayno, qofka dukumenti haysta. Qofka aan dukumenti haysan, oo 85% dadkeena Soomaaliyeed wax dukumentiya ma haystaan. Waxay u badan yihiin reer guuraa iyo beeraley iyo dee dad informal business iskaga jira oo aan dowlad dukumentiga uga baahan. Dadka marka waxaan siinay fursad ay isku diiwaangelin karaan. Fursadaasna waxaa ka mid ah qofku inuu keensado qof damaanad leh, qof lagu kalsoonaan karo, credible Qofka waxaan shuruudaan u sameynay isaga laftigiisa.
oo ah.
Shuruudda koowaad waxaa ka mid ah qofkaas inuu yahay sarkaal dowladeed, inuu oday dhaqameed yahay, inuu Shiikh beled yahay, inuu dhakhtarka beledka yahay, inuu macalinka uu yahay beledka. Dadkaasoo dhan waxaan u aragnay dad credible ah oo lagu kalsoonaan karo oo inay wax damiinan karaan. Waxaan kaloo kusii xidhnay qofka laftigiisa waa inuu diiwaan gashan yahay horta, waa inuu ID haystaa. Maanta waa iska imi, qof baan iska damiinanayaa, ma kuu suurtoobayso.
Inuu asaga kaarka aqoonsiga leeyahay.
Waa inuu aqoonsi leeyahay horta, suu qof u damiinto. Sababta hadhow berri waxaa la rabaa yaa ku damiintay, hebelaa ku damiintay, sooma? Waa in la heli karaa isaga laftigiisa xogtiisa.
Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed waxay u qeybsan yihiin qabaa'il. Si fududa qabiilka loo weydiin karaa, lagu ogaan karaa. Taas ma isticmaashaan miya?
Maya, qabiil ma qaban. Waxyaalaha aan markii aan sharciga dejinaynay aan ka cararnay waxaa ka mid ahaa qofka qabiilkiisa inaan diiwaan gelino. Waxaana na tusaysaa historyga, taariikhda waxayna baraysaa. Horta data field kasta oo aan qabanayno ujeedda aan qabanayna. Data field kasta waa inay ujeeddo loo qabtaa. Qabiilka ujeeddo aan u qabanaanba garan weynaba ya wadamada qabta baan baarna, waa wadamo kooban. Ujeedada u qabtaana waxa weeye in qeyb ka mida bulshada lagu riixo ya.
Si kale marka loo yiraahdo.
Ama taas waxaa kaloo kusi wadamada qeybtood oo qabtay oo ku guuldaraystay baa jira, oo ay hadda Ruwando kale markii xasuuqu ka dhacay, aqoonsigoodu wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii saaciday dadka in la kala garto, sababtoo uu ugu qornaa ethnicity-ga ugu qornaa, ma Tutsi baa tahay mise Hutu baa tahay.
Laakiin qabiilka kuraasaan ku qaybsanay, xildhibaanaan ku fadhinaa, numbersay leeyihiin.
Waa waxyaalaha aan rabnay inay insha Allah siyaasadda In laga guuro ilaa idankiisa.
Waa ku wardinaa habeen iyo maalin.
Sharciga oo jinsiyadda Soomaaliya wuxuu jinsiyadda Soomaaliya ku saleynayaa Soomaalinimada. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa inuu ethnic ku salaysan yahay. Sida keliya lagu sii kala garan karo dadkaasna qabiilka keliya ay noqon karto, oo labada qof markay soo ag istaagaan aan lagu kala garan karin. Ma is leedahay hawl fududayn laheeda gadaal looga laabtay? Wadamada deriska nala hadda markaa fiiriso, odayaashooda, qofka hadduusan waalidkiisa uusan documentiga haysanin, oday wuxuu u baahan yahay qiro inuu qofkan Ethiopian yahay ama Kenyan yahay. Ma kula tahay inay shaqo fududayn lahayd?
Maya, waxaan aaminsanahay inay complication sii samaysa mooye inaysan fududaynin. Annaga waxaan rabnaa ID-gan ujeedooyinka loo sameynayo inuu gaaro waxa weeye qofku inuu noqdo qof muwaadin ah oo xaq leh, qabiilku doono iyo deegaanku doono ha ahaado, degmadu doonona markuu tago inuu adeeg ka heli karo dowladeed, aan lagu takoori karin cidda uu yahay, deegaanka kasoo jeedo. Taasi marka waxay inoo sahlaysaa in dadku ay qof kasta qofku yahay inuu ku kalsoonaado, uusan ku kalsoonaan qabiil. Clan insurance inaan kaga gudubno, laakiin maalintan qabiil ku qorno waxaa laga yaabaa suurtogeli karaa adeegyada kala duwan oo ID-ga lagu xiro qof in laguba takoroba.
Kala soo
inuu kala soco, la yirahdo reebel baa tahay, adeegan xaq uma leh. Taasina ay ID-gii bay kusoo laabanaysaa iyo integritygiisii iyo ku kalsoonaantiisii. Annagana waxaan rabnaa bahalkan inuu dadku kalsooni inuu dhiso shacabka iyo dowladda inuu dhiso ya.
Waa la fahmi karaa taas maasha. Soomaalida waxaa ku badan xog bedelidda. Maxaad ugu talagasheen inaad uga hortagtaan ama aad ku xalisaan xogaha isbedbedela qofka ee daatada la geliya? Hadda baasaboorka horey u shaqeynaya idinka horreeyey, mashaakilaadka taagan waxaa ka mid ah mar walba in la bedelo, sida lagu bedelayo xitaa processkana uu dhib badan yahay. Taas marka maxaa ku xalinaysaa?
Horta xogta waxaan rabaa inaan u kala qaado labo. Xogta aan ka qabanno, xogna waa xog qofku uu leeyahay oo jiritaanka qofka qeyb xoog leh ka ah, qofna waa xog isbabedeli karta. Xogta aan isbedeli karin shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka aabihiis, awowgiis, abtarsiimihiis, qofka hooyadiis, meesha uu ku dhashay, waqtiga uu dhashay. Xogtaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa xogta asaasiga ah qofka.
Da'da.
Ha, waqtiga uu dhashay. Xog waxaa jira isbedeli kardha, taleefonka qofku isku diiwaangeliyey oo ujeedka aan u qabananaba ay tahay isaga in lagu gaaro. Tusaale ahaan marka ID-ga loo geynayo in loo geeyo, markuu adeeg helayo in nambarkiisa loogu daro QR maaragtay reference, macnaha basic emailkiisa, addresskiisa, waxaasoo dhan waa isma bedeli karaan. Waxaa kaloo xogta marka aan isbedeli karin qofka oo adag in ay isbedesho, macnaha waxay isku bedeli kardhaa sifa sharciya. Waxaa ka yaallaa habraac baan ka dejinay. Horta waxaan ma dhiirigelinayno qofka inuu xogtiisa bedesho.
Kow.
Ha, waxaan rabaa inaan halka u mariyo qof kasta markuu isdiiwaan gelinayo xog uu ku kalsoon yahay oo xogtiisa saxda ah inuu diiwaan gashado, sababto qof kasta hooyo iyo aabbaa dhalay. Hooyada iyo aabbaha iyo awowaha xogtooda ha ka been sheegin horta qof kasta oo muwaadina Soomaaliya, sababtaa waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaxalkii dadka. Waxyaalaha aysan hadda ku digtoonayn waxaa weeye, ama laga yaabo kaysaskooda inay hadda maxkamadaha ku jiraan, in dadkii markay xogtoodu kala bedelnaatay inay dadka bahaha ahaa weliba inay isriixeen oo halkaasi dhibaata ka timi. Marka qof kastoo qoro xogtaada saxda ah, dukumentiyadaada keenaysana ha ka turjumayaan xogtaada saxda ah. Hadduu damco qofkaas inuu bedelo oo duruuf annaga naga horreysay, waddanka waa qaxay, dad dibadday tageen, duruuf waxaa jira naga horreysay oo reality ah.
Dukumentiyo kala yeesheen.
Dukumentiga ay ku heleen sifo oo xog khalad ah. Dadku way isu dacwoodeen, dibadaha la isgeeyey, Carabtaa la tagay oo deganaashaa la isku qaatay, qaraabo qansax baa aan jirin baa waa dhalay iyo wuu dhalay la isku siiyey xog dukumenti. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa hay'adaha dowladda inaan ka wada shaqeyno, annaga immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda, inaan ka wada shaqeyno sidii xogtaa dadka loogu sixi lahaa, iyo maxkamadaha inaan ka wada shaqeyno sidii xogtaas dadka loogu sixi dadkii hore uga khaldamay. Procedure baan ka dejinay. Procedurekaasna waxaan rabnaa procedure hareeraha laga taagan yahay oo aan qof iskaga tagrifalin inuu noqdo. Waa qofki genuine argument haysta. Ya waxaad soo gelaya wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kasoo gelaysaa qofkan deganaashuba wuxuu ku haystaa ama baasaboor buu waddan kale ka qaata. Ya marka wadamo badan oo inala xaalada ayaa jira oo runtii marxaladan maray, iyagana waxaan rabnaa inaan wax ka barano siday dadkaa xogtooda ugu saxeen.
Xaala mastuura samaysaan, laakiin maxkamadaha lasoo mara.
Maxkamadaha lasoo maraa. Waxaan kow horta qofku waa inuu keenaa sababta uu bedelayo, cadaymo keenaa, xogtiisa inay maaragtay, waalidkiis keenaa, dokumentigiisa keenaa, walaalihiis dokumentigooda keenaa.
Shuruudaan ku xirnaa qofka. Markaasaan maxkamad waa inay waxaan soo verify garaysaa, because annagu go'aan kama gaari karno, waa qof dhan xuquuqdiis. Haddii xog aan anagu bedelnay, berri qof uu xuquuq ku waayo, dhaxal uu ku waayo, mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn oo nagu soo laabanaysa, mana rabno inay nagu soo laabato.
Mas-uuliyad kale waayo. Arrinka xaqiijinta, sida ugu weyn oo aad dadka u xaqiijisaan waa inuu leeyahay documenti dowladdu soo saartay. Doorada iyo ukunta yaa horeeyey sheeko ahaa ka taagan meeshan.
Waa saas.
Waxaa civil registryga idinka horreeya idinka marka uu systemka soo bilaabanayo.
Waa saas.
ID-ga waa meesha intaas xaqiijin lahayd.
Waa saas.
ID-ga kadiba dokumentiyada kala imaan kareen. Ma moodaa in baasaboorka soo horeeyey, ID-ga hadda yimid, civil registrygana uu dhiman yahay oo gadaal gadaal aan u soconno?
Waxaan ku laabanayaa xikmaddii ahayd, maaragtay, tamaraa la guuraa. Markii awoodaha la kala qaybsay, waddankeenu nidaam federaal buu qaatay. Awoodaha markii la kala qaybinayay, awoodda bixinta dhalashada iyo dhimashada iyo guurka iyo furiinka waxaa la siiyey state level, degmooyinka la siiyey. Awoodda degmooyinkaas kale iyaga ayaana waajib ka saaran yahay inay dadkii wada gaarsiiyaan oo loo fududeeyo. Wixii shuruuc guud iyo standardization ayay dowladda, wasaaradda arrimaha guduhu qaabilsan tahay, iyadaana arrintaas ka shaqeynaysa. Waa sax, ID-ga iyo baasaboorkana dowladda federaalka ah ayaa la siiyey, maadaama dee la rabo in lagu safro oo maaragtay documenti la rabo in aqoonsi loo isticmaalo qofka. Marka annaga waxaan ka shaqeynaynaa intii dowladda mandate ahaana loo siiyey. Waa annaga Federal level.
Federal level.
Annaga waxaan jeclaan lahayn qof kasta inuu dhalasho haysto. Sida saxdaana waa saas. Qofku marka uu dhasho waa inuu helaa dhalasho. Hadduu cusbitaal ku dhashana, cusbitaalka waa inuu ka helaa oo lagu caddeeya. Markaas degmadii loo report gareeyaa oo la geliyaa registryga, population registryga waa in la geliyaa. Haddii uu ku dhashay meel ka baxsan cusbitaal, community referral waa inuu jiraa oo la soo report gareeya, community waa soo report. Halkaa xog badan baa ina kaga maqan oo degmooyinka kaga maqan runtii. Saasaan jeclaan lahayn. Duruuftan marka inaga keliya ina kuma koobna, wadamo fara badan ayaa ina la qabaa oo duruuftan. Marka saasayna intooda badan mandate-ka intooda badan waxaa iskale degmooyinka. Marka degmooyinkana dee iyaga laftigooda duruufo badan ayaa ku hareereysan, oo runtii waa la shaqeynaa, waa ka warqabnaa. Dadaal badanna waa ka jiraan.
Isla taas aad sheegtay oo ah in kaarka uu ka kooban yahay qeybo complex ah oo mathalan wax ka horreeyey iyo wax ka dambeeyeyba ay jiraan. Kaarka wuxuu ka dhashaa dukumenti isaga ka horreeyey. Marka markaan akhrinayay sharciga oo NIRA lagu sameeyey, oo shuruuc aad u qurux badan aan arkay runtii. Marka waxaan isweydiiyey, waxaa ku xusan in sideed wasaaradood ay ka wada shaqeynayaan, oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga. Doorkiina wada shaqeynta wasaaradaha siduu yahay ee ku aadan habsami u socodka kaarka NIRA?
Wallaahi wasaarado badan baan wada shaqeynaa. Wasaaradaha dowladda intooda badanba waa wada shaqeyn ayaa nagala dhexaysa, mid toosa iyo mid aan toos ahayn. Wasaaradaha aan isugu dhownahay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaragtay shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradaha intooda badanba, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda gaashaandhigga, micnaha yaanan kala reebinba, wasaaradaha intooda badanba wada shaqeyn baa nagala dhexaysa, hay'adaha amniga wada shaqeyn baa nagala dhexaysa.
Hay'adaha amniga.
Mid kastana wada shaqeyntayadu heer ayay gaarsiisan tahay, oo mid waxa weeyaan waxay la xiriirtaa dokumentiyada aan ayayba isticmaalaan, aqoonsiga aan soo saarnay isticmaalaan, waa adeeg bixiyaan una, oo taas waa aqoonsigii bay u baahan yihiin dadka ay adeega siinayaan. Ayay annaga laftigeegu qaybto dokumentiyada soo saaraan baan ku shaqeynaa. Tusaale ahaan waxbarashada oo kale, shahaadooyinkooda, shahaadada ay soo saaraan wasaaradda waxbarashada waan aqbalnaa Oo dadka waa ku diiwaangelinaa maadaama aan isku halayn karno lana hubin karo. Iyaga laftigooduna qof shahaado ma siiyaan hadduusan aqoonsigooda. Taas marka dhinacaas waxaan Wada shaqeyn ayaa ka dhexaysa wasaaradaha caafimaadka oo kale.
wada shaqeynaa ka jirta.
Dadka cusbitaalada markay tegayaan aqoonsi u baahan yihiin. Shaqo badan baa halkaas iyaga laftigooda kaga maqano. Wasaaradda caafimaadka waxay u xilsaaran tahay la socodka cudurrada faafa ama cudurrada u baahan in la si joogta ah loola socdo. Dadka qaba ama laga helo ayay u baahan yihiin, record bay u baahan yihiin. Marka cusbitaalaadku markay soo report gareeyaan, hadda qofkii waa in lala socdaa duruuftiisa meel kastoo ha joogo waddanka, waa in duruuftiisa lala socdaa. Cudurrada noocaas oo kale ah. Waxaa keliya lagu xaqiijin karaa qofkii horta waa in uniquely la identify gareeya inta aan lala socdo, sababtoo ah haddii marba cusbitaal qofkii uu tago uu qof kale uu noqdo, marba identity cusub buu yeelanayaa qofkii. Hadduusan ID lahayn lalama socon karo, xataa data saxa ma ay heli karaan cusbitaalada. Saas oo kale waxa weeyaan iyaga iyo degmooyinku waxay ka wada shaqeeyaan dhalashada ayay ka wada shaqeeyaan. Isbitaalaadka iyo degmooyinku waraaqda dhalashada ayay ka wada shaqeeyaan. Isbitaalaadku way report gareeyaan, degmada ayay u report gareeyaan, degmaduna shahaadada dhalashada ayay bixisaa. Saasaan iyadana halkaas indirect uga wada shaqeynaa. Laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka in aan u gudubno isku xir system oo lagaba gudboba manualkan iyo inaan gudubno.
Waa maasanta. Meesha ku saabsan xaqiijinta qofka, hadday waxaan ka hadalnay isbebedelka. Isbebedelka waxaa ka mid ah magaca qofka oo ah qeybta ugu muhiimsan meeshan. Marka waxay tegeysaa qeybta luqadeed. Mathalan qofka magacuu leeyahay, magacana xarfuu ka kooban yahay. Hal magacaas dhowr hab loo hingaadin karaa spelling. Mathalan Maxamed aniga hadda magacayga yahay, Muxamedaa jiro, Muxamedaa jiro, Mad aa jiro, Maadeyaa jiro. Marka
Magac qorista
standard marka jira.
Habraac ma jira magaca qor?
Horta waxyaalaha Soomaaliya naga dhiman bay ka mid tahay runtii. Haddeer ma jiro standard midaysan oo aan ku shaqeyno oo qofka magacasee loo qoraya, laakiin waxaanu aqoonsanay magaca qofka iskale baanu aqoonsanay. Waa xuquuq qofku uu leeyahay, suu doona ha u qorto. Annaga taasaan hadda ku shaqeyna.
Magacaaga oo kale marka la qoraayo, Cabdiweli Cali Cabdulle marka la yidhaahdo, English kugu qoran yahay.
Waa saas.
Laakiin marka naaneystaada la qoraayo, Tima Cadde, af Soomaaliya ku qoran tahay.
Waa saas.
Marka weli nidaam oo Latino wax aan ku qoranno oo Englishna uma guurin, kii Soomaaligana waa ku dhex jiraa.
Waa saas.
Hadhow caqabad ma ka imaan doonta?
Horta si aan caqabadaa uga hortagno, annaga nidaamka iyaga systemka aan haddeer qofka waxaan ka qabanaa magaca oo Soomaaliya iyo magaca oo English, labada waa ka qabanaa.
Isaga ma qorto mise idinkaa u qortiin?
Qofka isagaa qorta. Haddii uu dukumenti noola yimaado, dukumentigan horta uga raacnaa. Particularly inta badan dukumentiyadeena haddaa aragteen Englishu ku qoran yahay, magacyadu Englishay ku qoran yahay. Marka horta dukumentigan uga raacnaa, Soomaaligana waa u qornaa, sababta dee mabaa lahayo base, ma fahmaysaa? Inta badan qofku isagaa foomka buuxsada, sida uu qorto oo Soomaaligaana waa u raacnaa. Laakiin saa ka hadlasaan adduunka waa jiraan standardization magacyada sida loo qoro. Wadamo badan ayaa sameeyey oo ku guuleystay, oo dee waaba la maogtahay, waxbaa la sameeyaa libraries oo magacyadu ku jiraan. Qofka haddii la yidhaahdo Cabdiweli, hal qaab buu u qoran yahay. Macnaha libraryga ka dhex dooranaysaa, ani Cabdiweli baa la yidhahdaa, waa kan. Maxamed baa la yidhahdaa, hal magac qaab u qoran yahay.
Marka
Wadamo badanaa jira oo noocaas ah oo runtii naguna dhiirigeliyay inaan sameyno, laakiin waa wax u baahan in laga wada shaqeeyo oo hay'ado badan oo kala duwan ay ka wada shaqeeyaan si loo standardize gareeyo qorista magacyada qaabka loo qoray.
Sidaa hadday sheegtaba, dhinaca sharciyadda, laba qof oo isla dhashaa hal aabba leh, soo maha? Aabbahii magaciisa hadduu different spelling uu yahay, hingaadin kala duwan uu leeyahay, labadaas qof kala aabbay noqonayaan. Arrintii dhaxalkana way quseynaysaa. Mar dhaweytaan Cali waxaan kula kaftamaya dhahay Shakespeare 1500 iyo xoogoo markuu magaciisa qoraya, shan nooc oo loo qoru lahaa oo Shakespeare keliya. Ma kadib ay degtay oo standardkii ay level qabsatay.
Marka magacyada mar sharcigu quseena oo dadkii wada dhashay ama aan wada dhalan. Waxaa jirta, haddaan tusaale usoo qaato, shahaadooyinkeena markaan dibadda u dirno oo aan dibadda wax ka baranayn oo aan la arko, mathalan anaga dhib kuma qabno habda Cabdiweli oo wa'da a ku xigto ama iyadoo e ku xigto, af Soomaali agtayada waa isku mid, laakiin markii dibadda la geeyo waa kala labo, waa laba qof.
Yes, absolutely.
Sababta loo rabo in standard looga dhiga magacyada isku hal noqdaana halkaasay ka imanaysaa. Lagama hadlayo qof mad maxaa loo dhahaa, lagama hadlayo, laakiin madka laftirkiisii spellingkiisa laisku haystaa. Qofaa wuxuu qoraya mid Maxamedun asalkiisa ka yimid. In labada qof oo isla dhashay marka ay hal aabbo isku spelling helaan buu sharciga dalbanaya, adduunkana na weydiisanaya. Meeshaas marka waxaa su-aal ka imanaysaa involvementiga ama ku taxalluqidda akademiyada afka inay lug ku leedahay standardizationka ama midaynta magacyada. Ma u sacayseen howshaas? Ma u kacdeen?
Wallahi waa madaxda akademiyada waa la kulanay. Magacyada dadka waxaa kaloo soo raaca magacyada degmooyinka oo hadda Iyo gobolada.
Iyo gobolada. Adaa watee.
Aan qofba si u qoro ama institutionba si u qoro. Waxaa laga yaabaa hadda Beledweyne in intaasoo nooc ay hay-adaha dowladda qofba
Banaadir mar dhexaa laga bedelay.
Ma fahmaysaa? Qofba inuu si u qoro xataa maaragtay. Marka degmooyinkii iyo goboladii iyo bayna ka saameysay magacyadii dadkana waa arrin jirta u baahan wasaaradaha ku lug leh waxbarashada, akademiyadda, arrimaha gudaha, wasaaradaha maaragtay ay saameynta xoogga taabanayso inay intay ka wada fadhiistaan guddi loo saaro qaran la standardize gareeyo. Horta magaalooyinka, magaalo kasta see loo qorayaa, system in loo sameeyo library dowladdu ay leedahay oo ay ku jiraan gobolada iyo degmooyinka oo si ay u wada qoran yihiin oo aan sidaasi ka bedelan loo qori karin. Saasoo kale la raaciyo magacyadii dadka in la raaciyo oo la micnaha waqti buuna qaadanaya in la hirgeliyo. Ma aha maanta in la 100% la yidhahdo dadku halkaas ka raacay, laakiin dadka dhalanaya inay meel ay kasii raaci karaan. Waa ku waafaqsanahay inay u baahan tahay shaqo, inay u baahan tahay arrintaas.
Magacyada intaanan ka bixin, kaarka magaciisa. Maalin dhaweyd maraad kaarka NIRA lama yiraahdee, aqoonsiga qaranka la yidhahdaa soo qorteen.
Waa saas.
NIRA waa ereyada hay-adda markii oo mid mid loo soo qaado oo English loo sheego mid walba bilowgeeda.
Waa saas.
Ma ka fikirteen magac Soomaaliya oo kaarka uu yeesho? Tusaale ahaan, marka aan joogno Kenya, shaaric waxaa looga yaqaanaa Kibanda, laakiin marka dowladdu waxay ula baxday Huduma. Marka joogto Ethiopia, dowladdu waxay u bixisay Fayda.
Fayda, yes.
Yeah. Marka aad suuqa joogtid Mustawaqa la yidhahdaa.
Mustaqiya.
Ma ka fikirnay inaan magac u bixino, mise NIRAda ku adkeysan doonaa?
Wallahi waa su-aal aad u fiican. Horta waxaan sameynaa dad abwaane ah ayaan wada tashi gelin. Abwaanadii weli wax noogu maqan yihiin, dhowr magac bay soo taxeen. Waxaan rabnay hal magac oo ereyo kooban ka kooban oo ka turjumaya magaca, micnaha aqoonsigu uu leeyahay ka turjumaya. Marka magacyo kala duwan bay keeneen. Magacyadii xoogaa way waqti waxay nooga baahdeen, maaragtay, carabkii baa dhib noqday in la qabto. Marka waxaan u dirnay bal intaad dictionarieska baarataan.
Tusaale naga siiyo waxyaabihii la keenay maxaa ka mid ah?
Wax magacyada nagu soo laalaabtay jinsiyad baa ka mid ah. Annaga marka waxaan diidaynay jinsiyaddu waa more political inaan aqoonsiga iyo inaan maaragtay kaabe ereyga baa nagu soo laalaabtay. Waxaa nagu soo laabtay magaca maaragtay isagoo la ingiliisheeyey laakiin aanan Somali ID, macnaha dad badan.
Ma la dhihi karaa dadka idinka xooga hadda NIRA loo yaqaanaa?
Tirsi ayaa la keenay, tirsi micnaha oo loola jeedo waa nambarkaagii.
Tirsi.
Serialka.
Serial numberka loola jeedo.
Hadaas macquul waa egyahay.
Marka magacyo oo baa la keenay oo maaragtay runtii laga dad baa xiraaniyo aqoonsiba u daaya, waa aqoonsi micnaha.
Marka waxaan ku nidhi aqoonsi waa aqoonsi, waa isla naqaanaaye, wax kale oo ka turjumaya macnaha hadda marka aan ka hadlayno Ethiopia oo kale, Fayda ayaa Fayda waa value, macnaha waa wax qiimo leh. Maisha, I think inuu service yahay haddaanan khaldanayn Maisha. Aadhaar saas oo kale oo India ah. Wadamada marka way kala duwan yihiin. Wadamo waxayba u daayeen magacyadii caadiga ahaa, maaragtay Carabta oo kale, maaragtay wiil, Wadaniyada yidhaahdaan, macnaha waa sideeda u daayeen.
Wadamada qaar waxay ka cararayaan. Wataniya. Wadamada qaar waxay ka cararayaan ereyga aqoonsiga. Originaalka wuxuu ka imaaday iyadoo ajnabi wadanka ay gumaystihii joogaan, sida hadda kibandhahoo kale oo dadku inay meel ku maraan loo sameeyey.
Waa saas. Kibaandhahoo kale. Waa saas.
Si marka looga reebo oo wax cusub oo wadanka leeyahay uu noqdo,
Connotationkaas negative-kana meesha ku hara.
oo uga hara loo isticmaalay. Talo fiican waaye. Intaan qaybtan ka bixin oo aanan ammaanka u galin oo yaa xaqa u lahda, yaa xaqa u leh inuu qaato. Waxaa jira dad u dhashay muwaadinimada Soomaaliya iyo dad kasbaday. Soo sharciga xusaayo, dadkii muddo joogay oo si sharciga ku joogay waxay yeelanayaan inay Soomaali noqdaan. Hawshaas ma la bilaabay?
Horta qof kasta oo anaga procedureka aan degsanay soo raacay oo Soomaaliya waa waddadaasaan marinayna. Waxaa jira, saa sheegaysa, dad intii dowladnimadii hore oo dhexe ay jirtay helay naturalization oo muwaadinimada ku helay. Dadkaasi dad waxaa jira noo yimi oo diiwaangelinta aan siinay, laakiin waxay noo keeneen dadkaasi intooda badan waalidkood maba noolaba. Waalidkii naturalizationka la siiyey waaba dhinteenba, laakiin waxay hayaan documentiyadii ayay hayaan, ama iyagoo waayeelayba joogaan oo maaragtay ay joogaan. Marka waxay noo keeneen documentiyadii ay lagu naturalize gareeyay. Processkooda process dhammaystiran weeye.
Kaararka waa siiseen dadkaas?
Waa siinay.
Tira ahaan intay dhan yihiin?
Waa dad kooban, aada u kooban oo aan ka badnayn hadda tobaneeyo qof, aan dadaan ka badnayn, dad aada u kooban waaye. Wadamo kala duwan u dhashay oo intaas. Laakiin waxaa jira dad badan oo wadanka sifa sharciga ku jooga oo ama qaxoonti ku jooga ama asylum seeker ku jooga ama ku jooga deganaansho sharciga oo immigration ku bixiyey. Dadka waxaan siinaynaa aqoonsi ay wadanka ku mari karaan. Aqoonsigaasi wuu ka waqti duwan yahay kan 10-ka sana. Tusaale ahaan, aqoonsiga aan siinayno qofka wadanka ku jooga, waxaan siinaynaa aqoonsi ah inta uu fiisa deganaansho haysto. Hadduu one year haysto, one year ID oo wadanka ku joogo oo uu dowladda kula macaamilo iyo adeegyada aan privateka ah kula macaamilo ayaan siinaynaa.
Sharciga saas mu dhaha?
Sharcigu saas u dhahaya.
Sharciga inay muwaadin noqonayana u haystay inuu siinayo, maadaama hadduu sharciga ku joogay intaasoo sano. Mathalan dalka wax dadka hore u jooga Xamar waxaa kamid ah Zanzibariyina joogeen, waxaa joogeen Suuriyana joogaan, Yemena joogto. Automatically sharciga ma siinayo miya inay muwaadin noqdaan?
Sharci baa jira horta, sharcigii guddi, sharcigii 1962 oo ka hadlayay citizenshipka, guddi baa ku jiray. Haddeerna waxaa la ansixiyey sharciga qaxoontiga baa la ansixiyey. Marka dadka aan weli naturalization helin waa inay process maraan. Processka NIRA kama bilowda. Marka waa guddi, waa inuu jiraa qaran oo qofkaas kabacdiina sida caadiga dekreeto waa in lagu soo saaraa qofka in la naturalize gareeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ilaa maaragtay inay faafin rasmiga waa inay kusoo baxdaa. Marka process baa jira. Guddigaas waxaan u malaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha chair garaysa, immigrationka ka mid ah. Processkaas marka intii burburka uu dhacay cid loo sameeyey ma jirto. Ha, marka anaguna shuruucda waddankan ku shaqaynanayo, ma ku shaqayn karno shuruuc iska ilaa inta ay dadkaas processka ka marayaan. Annaga waxay noo yihiin dadaan muwaadiniin ahay.
Waxaa meeshaas annaga adduunka si fududan ku noqonaa muwaadiniin.
Waa saas.
Waxaa nalo ku dacaydayaa in annaga lala noqdo, Soomaali lala noqdo, inay adag tahay.
Waa saas.
Marka su-aashaasaa nala weydiiyaa inta badan.
Waa saas.
Albaabadeyna waa xiran yihiin laleeyahay.
Wallahi waa su-aal siyaasi ah oo u baahan policy level in lagu xaliyo arrintaas.
Micnaha waa runtii maadaama aynu qaxnay oo burburno oo dibadda u baxnay oo wadamo kala fara duwan ay ina siiyeen fursad oo ina soo dhoweeyeen, ana waxaan leeyahay waa istaahilaan dadkaas inay fursadda la ina siiyo kale inay helaan, laakiin waa arrin siyaasiyiinta iyo wasaaradaha arrimaha u taala.
Exactly. Arrin
Shaqo dheer waay.
Shaqo dheer waay.
Arrin inuu qofka dhowr iqaamo baasaboorkiisa ku dhacdo, qolada immigrationka uu kasoo dhammaado, wasaaradda arrimaha gudaha u gudbo. Hawshaasoo isku soo aaday meeshay ku dhammaan lahayd oo qofka marka la soomaaliyeynayo ay niira noqon kartaa. Maaray, aad u mahadsan tahay. Qayb kale waxaa rabaa kulul oo aad looga hadlo. Xogta marka laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa dad ku dhow 200,000 inaad xogtoodii aruuriseen oo hay-adda labadii sano lasoo dhaafay iyo u adeegtay. Waxaan ka hadlaynaa dadkaas qof walbo data ka mid ah laga haya. Wadankana inta aan ka warqabno data center guudo dowladdu leedahay ma jirto. Xaggee ku kaydisaan waxaan?
Horta dadka aan xogta ka hayna waa dad milyan hadda wax yar baa ka dhiman. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo xogta dadka Soomaaliyeed waxaa haysa hay'adda. Dad kale oo hay'adda haysa.
Hay'adda ha.
Waxaa hay'adda haysa, waddankayna yaallaa, meel banaankaana ma jiro. Cid kale sharciga ayaa hay'addu ay ku dhisan tahay ayaaba diidaya in cid kale. Waxyaalaha sharciga aada looga fekeray waxaa ka mid ah in xogta dadka muwaadiniinta la privatize gareeyo. Sharciga waa kasoo horjeeda oo shirkad private loo dhiibo. Wuxuu kaloo kasoo horjeedaa xogta in banaanka la dhigo, sharcigaa diidaya, waa in wadanka lagu haya, sharcigaasaas dhigaya. Marka labadaba waa waafaqan, wadanka xogta wadankaa lagu hayaa, hay'adda ayaana haysa. Marka data centers hay'addu ay leedahay ayaa lagu hayaa. Marka taas waxaan rabaa inaan dad badan hadday isweydiinayeen inay shakiga ka baxdo.
Haas waxaa jirta in la yiri dowladda Bakistan bay xogta involved ku tahay.
Bakistaaniyiinta maxay idin kala shaqeeyaan?
Waa su-aal fiican oo loo baahnaa. Bakistaaniyiintu horta waxay nagala shaqeeyaan waa dowladda aan walaalanahay. Markii processkan la bilaabayey oo dowladda Soomaaliyeed ay rabtay inay kaabayaashan aqoonsiga ay hormariso, wadamadii ay walaalaha macnaha muslimka kala duwanaa kala duwan ayaa u bandhigtay inay ka taageerto, sababtoo ah capacity-ga aan ku bilaabeynay runtii Soomaaliya keligeed iskama bilaabi karin. Waxay u baahnayd inay hesho technology partner adag oo dowladda particularly, oo dowladdaasi aysan wax haba yaraatee maslaxada dhow ama fog aysan Soomaaliya ka lahayn. Dowladda Bakistan ayaa ka mid ahayd dowladihii kasoo jawaabay. Waxay naga caawiyeen systemka aan xogta dadka ku diiwaangelino ayay naga support gareeyeen dhismihiis. Systemkana waa nagu wareejiyeen, annagaa la wareegnay oo maamulana. Waxaba yaraatee xog ay noo hayaan oo gooniyana ma jirto. Marka waana welina waa wada shaqeynaa, technology partner bay noo yihiin oo waa niman 24 sano, 25 sano soo shaqeynayay. Runtii wadamo fara badan oo ay Kenya ka mid tahay, oo Nigeria ka mid tahay, oo Sudan hadda burburtay ka mid tahay, wadamo kala duwan oo bayna support garaysaa. Soomaaliya kama mid ahay keligeed wadamada ay support garayso. Maaragtay qaangaarnimada ay gaartay baana keenaysa.
System online ku dhisan, cloud datada saaran tahay, meeshiisa basekana ay Bakistan tahay, in badan oo Soomaalida ka mid a sidaasay aaminsan yihiin. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta wax ka jiraa ma jiraan. Systemku cloud ma saarna, online maaha, Bakistaanna ma yaalo. Saddexda waa arrin malawaala, mythska dadku ay sameeyaan ayay ka mid tahay. Xogtu waxay taallaa Xamar bay taallaa, caasimaddaa lagu hayaa. Cloudna maba aana isticmaalin, sababta government cloud wax la yirahdo weli maan dowladda Soomaaliya cloud dowladeed ma laha. Cloud privatena inaan isticmaalno maba rabno oo aan xogta dowladda aan ku hayno, sababta saan hore u sheegay sharcigaaba diidayaba in la privatize gareeyo oo cloud private la
Markii
Capacity ahaan ma ku filan tihiin idinka inaad run garaysaan haysaan?
Waa ku Aad baan ugu filannahay. Waxaan rabaa inaan halkaa ku daro in dowladda Soomaaliyeed xog dad ay hayso maanta uguma horeyso. Hore waxay u haysay xogta baasaboorka dowladda Soomaaliyeed hore u haysay.
Iyo xogaha diiwaangelinta ganacsiga.
Xogta baasaboorka gudaha wadanka ma tahlay lafteeda su-aalaha ka taagan. Maaraya marka eedan laydin jeedinayana, dadku meel eber ah eedaha kama sameeyaan.
Waa saas.
Inta ka warqabno emailada dowladda isticmaasho Ama G Suite isticmaalaan ama Microsoft iyo ay ka iibsadaan.
Waa saas.
Marka markii la arko in dowladda ay G Suite isticmaasho, websiteskeeda ay cloudka meelahay wax ka gadanayaan, meelihii privateka ay yihiin, markii system iyo laga hadlana in lasoo qaado la yiraahdo sidii corporate oo kale meelay iibsanayaan, eedda mararka qaar waa in qabata.
Horta marka dee systems laga shaqaynayo waxaa u baahan tahay waxyaalaha kala duwan oo enablers oo emailadu ka mid yihiin. Laysanyo fara badan baa u baahan tahay, sida qalabka aan anagu soo gadano. Dhammaantood qalab Soomaali ay samaysa maaha, dibaddaan kasoo gadana. Dibadda markaan kasoo gadanana qalab kasta aan u baahannahay, serverkuba ha ahaadee, licence buu u baahan yahay. Licencekaas marka waa kala duwan yihiin. Qeyb waxa weeyaan waa kuwo hal mar baad gadanaysaa, mar labaad lagaagama baaha. Qaybtoodna continuous baad u licenses u gadanaysaa, every one year baa cusboonaysanaysaa, every 5 years ayaa cusboonaysanaysaa. Marka adduunka horta waa isku xiran yahay oo email iyo in license la kala gato iyo waxyaalahaasi waa waxyaalo aan u baahannahay inaan sii wadno. Waa la samayn karaa email dowladda oo dhan ay ku wada macaamisho oo government mail servera waa la samayn karaa. Wadamo gaarana waa jiraan oo ka baxay commercial ka baxay. Laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin resource oo the infrastructure iyo human resource baa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Resourceiga la gelinayo haddeer maaragtay laysan lagu gadanayo mid ka badan baa upfront loo baahan yahay, sababta hal mar baad waxaad gelaysaa dhaqaalo fara badan oo infrastructure aad ku diyaarinaysa.
Madaxda sare ma lagu baraarugsan yahay baahidaas iyo digital infrastructure-ka in wax laga sameeyo?
Iyo ilaalintiisa.
Wallaahi waa lagu baraarugsan yahay. Waxyaalaha National Transformation Planka hadda xoogga lagu saaray ayay waxay ka mid tahay in dhammaan adeegyada dowladda in la digitalize gareeyo si dadka adeeg bixintii loogu fududeeyo. Marka taas waxay ku tusaysaa baraarug iyo willingness inay madaxda dhinaceeda ka jirto. Capacity marka hirgelinta marka la gaaro capacity baa laga hadli doonaa. Marka dowladda hadda dee shantan san hadday socotaa, 5 years transformation planku hadda waa from 2025 2029. Marka waxaan u malaynayaa 5 sano kabacdi haddii arrinta lagu guuleysan waayo bay u baahannahay inaan su-aal iska weydiino, laakiin haddeer dowladdu ka go-naansha u baahan.
Fanax markii Fanax markii tiknolojiyadda laga hadlaayo su-aalihiisa gadaalo isku dhigay. Maka harti.
Waa arsana cloud marka la gaarana dhulkan jooga.
Ilaalinta markay timaado Adduunka meeshuu ka joogo oo waxa cyber security waa wada ognahay.
Waa saas. Waa saas, waa saas.
Tabartiina maxay dhanta?
Wallahi horta annaga waxaanu haynaa crude oil, dheed maarata saliid ceerin. Datadu waa saliid ceerin, waana xasaasi. Waa ku baraarugsanaa. Waxaanu sameynay maaragtay all maaragtay technical capabilitygii aan is leenahay waxaa ku difaaci karnaan haddeer waa sameyn. Wixii maaragtay naga dhimanna waa u soconaa inaan sameyno. Waxyaalahaasi waxay isugu jiraan technology, waxna governance iyo procedures ay isugu jiraan. Waxyaalihii dee procedures waxaa lagu sameeyey sharciga ilaalinta xogta iyo sharciga diiwaangelinta iyo aqoonsiga. Labadaba waxay u yihiin governance framework oo xogta sida loo ilaalinayo iyagaa ka bixinaya, iyagaa ayaa ka bixinaya. Wixii technology ahaana waxa weeyaan dhammaan systemska iyagu waxaan waafaqnay best practiceska ya ayaan waafaqnay oo si loo ilaaliyo. Waxaan kaloo sameynay maaragtay inaan dee inaanaan istaagine inaan human resource capable inaan tababarno oo wax kastoo dhici kara, in the worst case scenario, ka shaqeyn karaa oo ka jawaabi kara. Waxaan kale oo wada shaqeyn dhow la leenahay hay-adaha ay wada shaqeyntu nagala dhexayso, sida hay-adda ilaalinta xogta, wasaaradda teknolojiyadda. Waxaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan sameyno. Wadamada waxaa jira maaragtay centers Oo lagu difaaco dee xogta. NIRA keliya xogta ma haysee, hay'ado badan oo dowladdaaba waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, maaragtay, framework guud oo lagu ilaaliyo. Waxaan kaloo wada shaqayn dhow la yeelanay regionka. Waxyaalaha qeybtood waxaa laga yaabaa inay kaa awood badan yihiin, marka taasna inaad leedahay backup regionka ah oo wada shaqayn mechanisms baa jira lagu wada shaqeeyo ilaa regionka ah. Waxaana ka warqabtaa dee arrimahan cyberku waa arrimaha hadda ugu khatarsan. Hadda xabad la iskuma rido, hadda technology la isu qaatay, halkaasaa la iska dhacaya. Waa ka warhaysaan wadamadan deriska ah. Waa loo dhacay M-Pesa, bangiyo badan oo bangi Ethiopia baa lacag badan laga dhacay. Waxaasoo dhan cyber ayay ahaayeen. Marka anagoo threatskana ku baraarugsan ayaan waxaan isku daynaa inaan wax badan oo wax badan wax kastoo suurtagala inaan samayno.
Marka laga hadlayo integrationka datada oo NIRA hayso oo basekeeda KYC-ga yahay, haddii uu aysan access u lahayn hay'ado badan oo dowladeed,
sida baasaboorka,
macno badan ma samayso, wax meel ku xiran ay noqoto.
Waa saas.
Hay'adaha dowladda kuwa is akhrisaan ilaa hadda intee dhan tahay ee ogaa karo ee ka faa'iidaysan karo xogta?
Horta ilaa iyo hadda 26 institution oo dowliya iyo aan dowli ahayn ayaa ku xiran, waa inta online ugu xiran. Laakiin waxaa jira hay'ado fara badan oo dowliya iyo kuwo aan dowli ahayn oo offline ugu xiran, oo aqoonsiga marka loola tago, ID-ga ama shahaadada aqoonsiga aan bixino, adeeg ku bixiya. Marka waxaan ka shaqaynaynaa oo aan rabnaa inaan gaarno adeeg kasta oo la bixiyo oo aqoonsi u baahan inuu adeeg si online ah in loogu soo xiri karo.
Taas sidee uga hortagtaan haddii dad double identification sameeyaan ama u eg sameeyaan? Sidee looga hortagi karaa?
Taas waa wax diiwaangelinta la xiriirta. Marka dee qofkii hal lambar baaba la siiyeyba. Adiga haddii lagu soo diiwaangeliyo, hal lambar lagu siiyey, nambarkaasaad u baahan tahay in adeegyadaada oo dhan aad ku kasbatid ya.
Hay'adaha dowliga waa fahamay, baasaboorka hadda ka mida iyo meelo kale oo lamida.
Waxaa ka mid
Kuwa privateka ii sheeg, waxa iiga sheeg.
Kuwa privateka waxaa ka mid ah ugu badanna bangiyada, oo runtii micnaha dee adeegyadii ugu badnaa, caqabad ugu badanna uu ka haystay KYC-ga. Waxaa ka mid ah xawaaladaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shirkadahan fintech, financial institutionska ama ka shaqeeya ama exchange ha ahaadeen ama ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maaragtay, kuwa ka shaqeeya travelka. Marka shirkado kala duwan ayaa.
Sida systemka ay u isticmaalaan wax nooga sheeg.
Waxay u isticmaalaan, horta systemku process buu maraa, integration iyo dee hubin iyo, maaragtay, isku xirkiisu waa wax back end ka dhaca oo u baahan sharaxaad farsamo oo badan u baahan. Laakiin waxa weeyaan systemski ay lahaayeen ayaa waxaa lagu xiray systemka iyaga.
Waa adeega Hubiye.
Adeega Hubiye. Meeshii ay qofka marka magac ka weydiin lahaayeen ama awal hore ay dhihi jireen magacaa, hadda waxay dhahayeen aqoonsigaaga, nambarka aqoonsigaaga noo sheeg. 11-kiisa nambar ayay waxay gelinayaan systemkoodii ayay gelinayaan. Qofka marka si loo xaqiijiyo inuu yahay qofkii saxda ah, ina weli la islama gaarin qofki inuu qofka saxda ah yahay, waxaa u dhacaya number, OTP number, one time password baa u dhacay qofki. Waxaa leeyahay waa inaad sheegtaa nambarka kuu soo dhacay si lagu hubiyo, waa inaad sheegtaa nambarkaa. Marka uu sheego qofku uu hubi, waxaa u soo baxaysa xogtii uu uga baahnaa sectorkaas, hadduu financial sector yahay, hadduu government sector yahay, hadduu hospitality sector yahay, hadduu yahay, maaragtay, exchange, macnaha sectorska kala duwan. Qolo kasta number of data fields bay u baahan yihiin. Marka xogta qofka usoo baxaysa waxaa ka mid ah sawirkiisii. Marka hadduuba qofkii hortaagan yahay, si fudud ayuu ku xaqiijin karaa plus the OTP.
Marka bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo isbitaalada iyo meel walbo kaar looga baahan yahay, way ogaa karaan kaarka aan wato inuu run yahay iyo inuu fake yahay.
Absolutely. Hadduu fake yahay, dee 11-ka number maba shaqaynayaba, OTP na dhici mayo, lamana hubin karo qofka hadduu fake yahay.
Credibility kaarka waxaa ka mid ah yani inuu jiro, inuu qofka leeyahay kan. Waxaa kaloo ka mid ah in dhinaca amniga markii loo baahdo authority soo saartay ay istaajin karto, hakad gelin karto. Ma dhacdaa taas?
Hay-adahaasna ma kala shaqaysaan kaarka?
Horta kaarka qofka marka la siiyo in laga kansalo shuruudo adag ayaa ku xiran. Shuruudda ugu horeysa waxaa ka mid ah qofka hadduu dhinto oo reportka noo yimaado, qofkaasi kaarkaa waa cancelina. Midda labaadna waxa weeye waa maaragtay shuruudo kale oo reer ah oo maaragtay sharciga ku qoran ayaa jira. Laakiin kaarkan markaan qofka siino, kaarka waa xoqiisii, waa xaquuq uu isagu leeyahay. Haddii qofka kaarka laga cancelana, waxay ka midan tahay adeeg dambe maba helayaba. Marka si aan qofka noloshiisa loo kala goyn baa loo adkeeyey in qof ay inaan maaragtay go-aanadaasna waa go-aano waaweyn oo aan lagu qaadan karin si sahla. Hay-adda laftigeeda iskama qaadan kardho, waa in maxkamado iyo involver ay noqdaan go-aanka in qofka kaarkiisa laga joojiyo.
Hubinta ama in access la siin karo institutiono kale intee maraysaan? Shaqa aad gabagabayseen miya mise shaqa already soo dhamaatay waay?
Wallaahi waa shaqo socota oo hadda waxaa nidaamka hubinta nidaam horta system oo casriya baan u sameynay oo layahay Hubiye. San sheegay, 26 institution ayaa hadda ku xiran si online. Waxaa dhowaan qorshuhu socdaa ilaa 30meeye inay ku xirmaan. Mustaqbalkana waxaan rabnaa adeeg kasta, ama dowlad ha bixiso ama dowladdu iyo bixina, private sectorka ha bixiyaan, in uu ku xirmo nidaamka Hubiye. Hadda marka qaabka loo hubinayo waa semi biometric. Biometrica keliya aan soo celino waa wejiga haddeer, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan oo qorshihiisa noo socdaa oo shir aan qaban doono dhawaan kusoo bandhigayna waxa weeyaan faraha qofku markuu xarun tago oo ID-giisa u geysto inuu faro meel saaro oo la hubin karo biometricgiisa faraha. Taas ayaa waxaan isleenahay wax badan authenticityga qofka inuu wax ka qaban doono, waana levelka ugu dambeeyo sideedaba haddii biometric verification aan gaarno, levelka ugu sarreeya oo hubin ee adduunyadu gaadhay waayo.
Waxaan ognahay inaad leedihiin shir sanadla ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee soo qaadi doontaan maxaa ka mid ahaa?
Shirka wuxuu dhici doonaa 24-ta, 25-ta bisha November sanadkan. Waxaa kasoo qeybgelaya dhammaan sectorska dowladda, private sectorka, hay-adaha maarata caalamiga, akademiyada, bulshada rayidka ah, dhammaan categorieskaas way kasoo qeybgelayaan. Sanadka xoogga waxaan ku saaraynaa isticmaalka aqoonsiga ayaan xoogga ku saaraynaa. Awal hore waxaan ka hadli jirnay baahinta aqoonsiga iyo helidda aqoonsiga, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay oo waxaan rabnaa in aan xoogga saarno sidee buu nolosha qofka bini'aadanka ah uga bedelayaa aqoonsiga markuu helo, sidee buu u isticmaali karaa, muxuuse ku isticmaali karaa, sectorska kala duwan ama institutionska kala duwanna sidee uga faa'iideysan karaa. Ya hadda dadka adeeg bixinteenu ma wada digitalize garaysna. Qofku waa inuu xarun dowladeed tagaa, waqti baa kaga baxay, lacagna way kaga baxdaa. Laakiin waxyaalahaasoo dhan waxaa ka hortaagnaa inuusan jirin foundational ID. Sababtaa qofkii waxaa loo baahan yahay inuu physical u yimaado si loo hubiyo. Laakiin hadda marka ID-ga dadku ay qaataan, qofku wuu ka maarmi doonaa inuu xarun tago oo waqti ku bixiyo. Waa inuu si fudud isagoo xaafadiisa jooga mobilkiisa inuu adeeg badan ku heli karo, inuu ku dalban karo waraaq shahaado, waraaq dhalasho inuu ku dalban karo, inuu ku dalban baasboorkiisa ku cusboonayso. Adeegyo fara badan oo dowladdu ay bixiso ayuu si sahlan u sahli doonaa isagoo marka hay-adahaas, marka shaqadaas hay-adahaas ay tahay inay qabtaan. Annagu waxaan u foundationka iyo infrastructureki baan u diyaarin oo ID uu ka mid yahay.
Waxaa rabtaan inaad tidhaahdaan waa diyaarsan yahay, hadda waa la isticmaali
Waa la isticmaali karaa.
Isla taasaan ku jirnaaye, waddanka telecommunication ka jira weyn oo cirif ilaa cirif ah. Meeshaas marka laba su-aala ka dhalanaysa. Mid waxay tahay, ma loo shardiyaa sim cardska qaadashadooda in NIRA la haysto?
Horta adeegyada la bixiyo, SIM cardku adeegyada la bixiyo ka mid yahay.
Weliba wuxuu ka mid yahay adeegyada dadka ugu badan oo Soomaaliyeed ay haystaan oo qof kasta uu heli karo. Shirkadaheena isgaarsiintuna waa dadaaleen oo arrintaas shaqo baaxad leh ayay ka qabteen. Hadda si teelteel ah ayay ugu xujeeyaan, laakiin waxaan u soconaa dowlad ahaan in qof kasta oo SIM card qaadanaya inuu ID-ga ku qaato.
Go-aankaas ma dhow yahay? Shirkiinana ma ku jiraan soo socda?
Weli Weli waxa weeyaan wada tashiyo ayaan la leenahay shirkadaha, dowladda. Waxaan rabnaa in wax lagu wada midaysan yahay inaan hal mar isla soo saarno ilaa idinkiisa. Marka consultations ayaa socda.
Kaarkan aqoonsiga ajanda qaran waaye, muddana wuu soo socday. Hawshan bilaabashadeedana culays dhanka wacyigelinta ahaa idinka haystay. Intaanan barnaamijka bilaabina, diyaarintiisa intaan ku jirnay, aan waxaan raadinay trendingka waxyaabaha ku jira. Waxaa ku jira dhowr. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha. Wuxuu maruu hadlayo wuxuu sheegay in dadka taarga loo yeelayo.
Taargo sida gawaarida.
Hadalkaas wuxuu sameeyey hadalhayn tira badan oo baraha bulshada ka sameeyey. Soo idiin saameysay sheekadaas?
Wallahi horta waxay ahayd dee maaragtay, madaxweynuhu wuxuu xoojinayay ahmiyadda uu leeyahay ID, wuxuuna rabay dadka inuu tuso in lagu guuleystay in baabuurtii taarika loo yeelo, laakiin dadkii aysan taarika lahayn, inaa aqoonsi lahayn si kaleo haddii loo dhigo. Waana saameeyey. Qof kasta wuxuu dareemay inuu lele u baahan yahay, maadaama baabuurkiiba taarika leeyahay, inuu qofkana u baahan yahay, kii wadi lahaa oo baabuurkan ka shaqaysiin lahaa inuu u baahan yahay isaga laftigiisa inuu taarika yeesho. Marka runtii waxay ahayd wacyigelinta qayb ka mid ah oo iyo dee baraarujinta madaxweynuhu markuu ku baraarujinaya dadku inay qaataan. Dad fara badanna waxbay bay ku fahmeenoo micnaha inuu sidaas waaqiciga ugu dhigo dad badanaa ku fahmay. Annagu sida tooskaa baan dadka ugu sheegano ID qaatayna lahayn, aqoonsigu waa inay anfacayaan.
Adi laftaada mid kalaa lahayd oo trending ah ilaa hadda socota iyada lafteeda oo TikTok caanka ah oo gobolkaa ka timid.
Waa saas. Waa saas.
Lahjadeediya waxaad ku sheegtay adeegyada oo laga heli karo oo kulligeed ku wada dhammaanayay kadhaan kadhaan kadhaan.
Waa saas. Waa saas.
Madhi kadhaa. I like it actually.
Habdhacaasna wuxuu keenay inuu dad badan inay ka falceliyaan, TikTok ka falceliyaan. Tiimka warbaahinta Niiro laftooda kiyay soo qaadeen ay isticmaaleen.
Waa saas.
Maxaa kala kulantay? Falcelinada kaaga soo laabtay maxaa?
Dad badana kugu bartaa umaleyna.
Horta runtii waxay ahayd dee inaa arrin aan ku talagal ahayn markaan dhahay. Waa lahjadayda oo maaragtay, waa Soomaali baynu ku wada hadalnaa, laakiin gobolada lahjadaha sida hadalka waa loo kala oran ogyahay ama sibaa loo kala yidhaahdaa. Marka anoo dad la hadlaya
Weliba dadkaa la hadlaysay reer Xamarka asalka ah degmatooda ay ahayd.
Ha, marka waxaa horta runtii dhalinyarada hadda joogto social media ku jira, weliba dee dhalinyarada TikTok ku jira, dad badanoo waxaa ku jira hal abuur leh. Marka siyaabo kala duwan bay u dhigeen oo maaragtay uga falceliyeen ama u isticmaaleen.
Tee kugu darneed?
Waxaa iigu darayd dad yaaban iyo anoo hadlaya intay isa soo saareen inay yidhahdeen way isfahmi waayeen. Taasaa igu darayd. Laakiin runtii maaragtay waxay ahayd fariin dad badan ay wada fahmeen oo iyada laftigeeda qayb ka ahayd wacyigelinta aan sameynayn bay qayb ka qaadatay. Marka waan rabaa dadka inaan u sheego inaan hal mar ugu celiyo inaad waa ku qaadan kardhaan ID-ga qaata, waa ku qaadan kardhaan. Yaa, waa ahayd laajad oo laajad barigaa lagaga hadlaa. Dadku dad badan oo laga yaabaa inaysan hore u aqoon. Dhacda koonfurtana waa lagaga hadlaa, barigaa laakiinse aad.
Meeshii bahashaas looga hadlayay oo kadhaan kadhaanta, Maareeyo, Niira ma joogto?
Waa saas.
Ma yimaadeen?
Especially bari marka laga hadlo.
Waa saas.
Maxaa kaaga qorshaysa?
Waa geynaynaa, wayna qaadanayaan. Dad aada u wanaagsan weeye una diyaarsan runtii. Inta badanna dalabaad fara badan baa nooga yimaada oo diyaar inay u yihiin oo inay qaataan ay diyaar u yihiin. Siyaasaduhu waqti yaray socdaan, laysku murugsan yahay, laakiin baahida iyo adeegu waqti badanuu soconaya.
Dhinaca kale ma la dhihi karaa Gobolada qaar inay sii dambeeyaan waa idin fiicneed, sababtan ay tahay hadday intaasoo dhan hal mar idinku soo jabi lahaayeen, capacity ka badan lahaayeen, oo xigma Ilaahay xaggiisa ka timid waay inay qaar hadhow iyagana markooda loo jeesto.
Wallaahi maaragtay annaga ku talagalkaygu inaan hal mar ka wada howlgalla ahayd, laakiin haddana waxaa la yidhi salaadu say kuu qabataa loo tukadaayo. Culaysku markuu hadda meelahu nagaga badan yahay waa xoogga saarna, laakiin degmooyinkaas iyo goboladaasna waa dad Soomaaliyeedo, iyadana waa u soconnaa, waa maaragtay waxaan rajeynaynaa inaan ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay, maareeye. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Miisaan Podcast, xalqadan oo aan si gaara uga hadlaynay aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta.
Waxaanan joognaa xarunta NIRA Muqdisho.
Waxaa marti noo ahaa maareeye Cabdiweli Cali Timacade. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mahadsantahay.